11 milyan oo crypto aaday u badan tahay, soo maaha? Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Maanta waxaa ka hadlaynaa unique cryptocurrencies-ka lagu soo list gareeyey Coin Market Cap oo gaaray ku dhowaad 11 milyan oo crypto ama unique crypto ah. Wax cusub miya mise waa fursad dahabi ah oo u baahan in laga faa'iidaysto? Experts-ka qaar waxay sheegayaan in arrintan ay keeni karto in dadka horta focus-kooda lagu dhumiyo oo altcoins-ka, sidoo kalena altcoin season maadaama uu soo dhow yahay, in iyadana ay u keeni karto hoos u dhac oo sidii hore looga faa'iidaysan lahaa si ka qaabdana looga faa'iidaysanayo, maadaama ay aad u bateen cryptocurrencies-ka. Laakiin si kastaba ahaatee, qaar kaloo dhahaya kan way jiraan inay tahay innovation iyo horumar iyo sidoo kale fursad fiican oo u baahan in laga faa'iidaysto inay tahay, maadaama cryptocurrencies-ka ay soo bateen. Haddaba adiga daawadaha, sidee kula tahay? Mustaqbalkii crypto miyaan u jeednaa oon horteena yaalo, mise waa badnaansho aana faa'iido keenaynin oo waxba noogu fadhin? Waa fikirkaaga xagga hoose noogu reeb. Like saar videogan, sidoo kalena follow garey channelkan si aad ula socoto warbixinada cusub ee cryptocurrency ku saabsan ee soo socda.